Halkan maanta waxaanu ka jeedinaynaa baaq walaaltinimo, nabadgelyo. Qodobka koowaad, waxaanu la hadlaynaa dowladda, xukuumadda. Waxaanu leenahay, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay golaha, maxaanku dhahaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay nabaddu qaydhiin badan baa ka muuqdee, nabadda ha la bisleeyo. Qaydhiin badan baa ka muuqda, talaanu ka bixinaynaa. Ciise aabbuu leeyihi, aabba lagala xaajooduu leeyihi, system bay leeyihiin. Somaliland oon la aqoonsan ayaa buuggooda iyo xeerkooda iyo dhaqankooga la aqoonsaday. Ciise in lagu tixgeliyo dhaqankooda, in lagu tixgeliyo kala dambeyntooda, in lagu tixgeliyo systemka ay leeyihiin ee caalamiyan la aqoonsan yahay ayay mudan yihiina. Waxaan leeyahay Ciise ha loo soo noqdo dhaqankooda. Nabaddu waxay ku fiican tahay in labada dhinacba lasoo bisleeyo, cidda wax ka go'ayaan laysku keeno. Qabyo badan baa ka muuqata, in badanna dhegtaanu ka maqlaynay, way noo muuqatay waxa meesha ka socdaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inaanay ku degdegin gogosha, inaanay ku degdegine nabadaynta iyo xabad joojintii way ku guulaysatay, si fiicanna waa loo aqbalay gogoshu, laakiin dee meel ay ka bilaabantay leedahay. Kolkaa waxaanu leenahay meesheedii ha lagu noqdo. Beelweynta Ciisena waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta culayska idin haysta xogogaal baynu u nahay. Ciidan baad wada joogtaan, dowlad iyo shacab. Shalay abtiyaashiin baad isku dhacdeen oo gurmadka iyo ciidanka iyo ummaddaa joogtaa waxay idinku timid inay idinkala gaadho. Labadiinna meeshaa ku wada nool, Ilaahay wada dhigay inan iyo abtigiya, kol walbana sidaa ku ahaanaya intay noloshu baaqiga tahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay ciidanka hayeynay isku dhicin dowladda iyo maxaanku dhaha iyo beesha Ciise inay isku dhacaan aada uga ilaaliya. Waxaa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadka aad mas-uulka ka haydeen haddaad dhaqanka tihiin. Waxaan leenahay dulqaadkii laydinku yaqaanay eed kaga duwanaydeen Soomaali inta kale iyo koobnaanta aad leedihiin iyo ismaamulka aad leedihiin awgeed, waxaan leenahay haddii caqligii iyo farsamadii dowladdu sida noqotay oo lagu kala bixi laayahay, caqligiina iyo dulqaadkiina ha lagu kala baxaanu leenahay, walaalayaal.
Nabaddu waa ta lagu nool yahay. Nabadgelyo haddii la waayo, cibaada jiri mayso, shaqa jiri mayso, waxbarasho jiri mayso, masaajid jiri maayo. Nabadda horta waa saldhigga ugu horeeya ee bani aadamku u baahan yahay, sababtoo adde waynu soo aragnay waxay colaadi tahay iyo waxay xabadi tahay iyo wuxuu qori yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo arrinkaa maanta halkaa ka dhacay, halkaa Salal, magaalada Gaarisa khaas ahaan. Arrinkaas sida looga soo sheekeeyey waxa weeye wuxuu u baahan yahay salka oo loo dhigo, sababtoo waxa weeye ummadda halkaa ku abuuran oo Ilaahay dhigay isagaa ugu talagalay inay jiiraan noqdaan. Ayagu may dooran, cid kale umay dooran, Ilaahay baa dhigay. Waa dhal iyo dhasheed, ayagaa is dhalay, iyagaa cid walba iska xiga. Kolkan dusha soo gaadhana Somaliland waa la wada leeyahay, qabaa'il maaha, waa qaran. Qarannimaduna waxa weeye inuu qof waliba halkiisa uga damqado oo raas waliba halkiisa uga damqado. Muhiimaddayna saaran weeye. Tan naga hadlinaysaan maantana waxa weeye dhaqan haddaanu nahay wayna dhibaysaa. Wixii horee dhacay iyo taa shalay dhacday waa wax annaga nagu yaallo oo nagu ah dhibaato dhiigga iyaga taabanaysa. Waxaan odhan lahaa mid dowladdaan odhanayaa, midna reerkaa Ciisaan odhanayaa, midna Somaliland sida u dhan tahay baan odhanayaa. Waa ta ugu horeyse dowladda waxaan leeyahay, sidaa horeba loo yidhi, idinkaa mas-uuliyadda leh, mas-uuliyadda idinkaa leh, ta nabadgelyo, ta dhaqaale, ta qiime, wax walba horta dowladda oo loo igmaday oo madaxweyneynu u dooranay, isagaa igmaday raggaa maanta la shaqaynaya. Laakiin qaranku wuxuu ku dhismayaa magaca iyo sharafta madaxweynaha. Hadday wax xumaadaana madaxweynaha leh, hadday hagaagaana isagaa leh. Kolka madaxweynaha waxaan halkan fariin uga diraya: madaxweyne, hawsha adiga kuu taalla in hoostaada ay ka baxdo maaha, sababtoo ah culayska ku saaran limilaabmi maayo haddii aan dhibaata jirin. Hadduuse dhibaata timaado, adigaan warwaraya oo seexanayn oo maanta magac iyo sharafba ku beelaya. Kolkaa hawsha waxaan ku odhan lahaa inta kula shaqaynaysa iyo inta meeshii joogta, waxaan leeyahay madaxweynuhu sharaftiisa iyo karaamadiisa hala ilaaliyo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, wasiirka daakhiligood nabadgelyada iyo amniga isagaa ka mas-uula. Waanu la hadalnay, waanu saragnay, horena shaqadii dowladda uga qabatay ee labadaa walaalaha ee isku dhacay, inan iyo abtigo isku dhacay, Halkaa dowladdu ay ka gashay iyo inta raggii halkaa joogee maanta dhibaatada saaran tahay iyo dhaqaalaha ku burburaya iyo baahida loo hayo halkaa inay taagan tahay, waa in dowladdu ay qabato, iyadana waynu qiraynaa. Maxaase meesha yaalla? Carabiya labadiisa daan baan dee isdayno, waa kuwa isqaniinaya, haddana kala maarmi maayeen, dhiiguun baa la tufayaa, haddana waa kuwa wax wada cunaya. Muhiimadda taallaa waxa weeye labadaa raas ee walaalaha ah ee isku abtiga ah, qordoofadaa yaree ka dhacday oo wax aynayna ninna lahayn uu Ilaahay leeyahay, dhulka Ilaahay baa leh, ciddii camiratay baana leh, laakiin sheegasho iyo halkanaan degi jiray iyo halkanaan maanta jooga midna lagu sheegan kari maayo. Dhulka horta Ilaahay aynu u dayno, intaynu ku noolaan karayna aynu ku noolaano, berri baynu ka tegaynaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha ninkaa uu igmaday ee khayr Allaha siiya ee Cabdalle ee wasiirka daakhiliga, annagu waanu la hadalay, waxaanu nidhi meesha nabadgelyada aad doonaysa ee maanta Ilaahay kuu saare culayskeedu ku saaran yahay, si nabadgele oo wanaagsan gogashaa u dhig, tabintaabi, u dulqaado. In badan buu u dulqaatay, khayr Allaha siiyo. Laakiin intaa yare qaraxee dhacday, waxaan leeyahay maanta dee way dhacday, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay iyagana boogaha u dhayo, intii dhimatayna naxariis Allaha siiyo.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimid inaanu ka hadalno shaqaaqo ka socota gobolka Selel, gaar ahaan Geerisa. Ayaanu halkan iskugu inaanu ka hadalno. Waxaanu leenahay